Haddaan ka hadalno arrinkan federalismka markaan qaadanay Soomaaliya, bal horta siduu u egyahay? Dadku ma fahmeen federalismka? Ma la qaatay oo ma la fahmay, mise siduu u shaqeynaya federalismka, wasiir?
Hal point horta muhiim ah. Ilaa iyo hadda kuf kac ma maqashay?
Haye.
Kuf kac aa lagu jiraa ilaan qofka markii wax uusan asiga aqoon loo dhiibo, aad bay u adkaanaysaa xitaa inuu fahmo waxa kaasi, because haddii aadan wixii adiga kaa soo curmin aadan lahayn marka hore fikirkiisa aad u adagyahay.
Si fiican.
Annagu inta badan waxaan idhaahnaa dadka Digil Miriflaha ayagaa ugu horeeyay oo dalbaday federalismka. Waxaan u malaynayaa odayaasha badankood aan la sheekaystay inta badan Federaal fadaan hadday dhahayeen, waxay u rabeen markaa la sheekaystad waxay ku leeyihiin: "Waa arkaynay laba goodladan, ma aragtaan?
Federaal fadaan ee jiraan.
Haa. Geel jirkaan arkataan? Haa. Waxaan ka cabsoonaynay inay dhulka nagala wareegaan, saas darteed cadaalad raadisay naga ahayd."
Waa garta.
Kan geel jirka ah haddaa fiirisidna rafaadka sidii iyo si ka badan u haystaa. Kan kaluumaysanayay ilaa iyo hadda waxa socda iyo wixii hore u socday wuu fahmi lahay. Marka dhibaatada dadkoo dhan way u wada siman yihiin, geel jir, beer fasho iyo ha noqdo kii kale ee kalluumaystaha mise kii kale meel kale ka yimidba. Soomaaliya ayadoo dhan ayaa waxay u siman tahay fahamka dowladnimada amise fahamka federaalka maanta uu jiro. Marka kuf kacdaas lagu jiro, maalin walba waxbaa la baroobeynaya. Wixii lasoo baroobeeyey ilaa iyo hadda, haddaan dib ugu noqono 60-kii iyo 69-kii, ma shaqaysay? Maya. Qabiil iyo balaayo, xisbiyadii waxay noqdeen intaasoo maxay ahayd 60 iyo dhowr xisbi miya la sheegaya ayaa la noqday. Wixii way toosi waayeen. Dowladd waxaa timid oo kacaan ah, ma noo shaqeeyey systemkii uxaadiga ahaa maskaliga ahaa? Waa dee hadda natiijada waad aragtaa, wax noo shaqeeyey ma jiro iyo sida wadanka loo u kala dhigay.
Aad iyo aad.
Ta saddexaadna waxay noqotay maantadan 20 iyo dhowr sanaan ku jirnaa, waxaan leenahay federalan ka shaqaynaynaa. 26-da sana lasoo dhaafay federaalka muxuu qabtay? Wuxuu qabtay qabiil, wuxuu sameeyey xubnihii familkuu kala sii qeybiyey. Waxay gaartay heer kursi laisku disho, sida la sheegay marar badana laga hadlo, in walaalihii ay isdilaan ayay gaartay. Marka federalkan asigaa wuxuu u baahan yahay fadhi dheer oo xalkiisa siduu u shaqaynayo iyo siduusan u shaqaynayn in laga wada hadlo, Soomaali la hordhiga ay tahay, eeyan noqonin kuwii daraad meesha isugu tegey ee mid waliba xoogga isbidaayay go'aan uu gaaray aysan noqonine, ummadda Soomaaliyeed la hordhigo, aftana laga qaado, la yidhaahdo: "Waxa kan ma idin shaqaynaya, idinma shaqaynayo? Sidee bay awood u noqonaysaa si cadaalad lagu gaari karo?" Arrimahaas inaan ka shaqayno. Su-aasha meesha u socoto maahane, su-aasha inay ka weynaato arrintan ay noqoto sida dowlad wanaag lagu gaari karaa.
Okay, so wasiirka waxyaaba badan baan ku raaxsanahay runtii. Laba waxyaalood marka baa Soomaaliya isugu darsamay oo adduunka intooda kale aan isugu darsamin. Mid waxa weeye nooca federalismka aan ku dhaqano oo gobolaysi ah. Reer hebel baa intaas dega iyo xoogaa yaroo lagu daree, ha loo jaro intaas.
Laba iyo
Ha loo jaro intaas, ha.
Hal iyo bar xitaa waa laga dhigay.
Hal iyo baranke waa la jaray.
Hal iyo bar xitaa
waa laga dhigay.
Oo loogu talagalay Ha, in waa la customize gareeyey.
Waa customized.
Inta la customize gareeyey baa haddana waxaa laga dhigay 4.5 kii.
Haddana.
Qabiilkii baa haddana lagu celiyey. So waxaa soo kala darsamay anagiyoo niri okay, federaal baa noqonaynaa customized oo reer hebel ba buqcadiisa iska leeyahay, iyo anagiyoo niri haddana siyaasadda waxaan ku qaybsanaynaa qabiilba afar waaxood iyo waxaa u kala qaadanaynaa iyo qayb bara. So adduunka meela isugu darmatay intaas ma jiro. Maraykan waa federaal, goboluu federaal ku yahay, goboluu federaal ku yahay, gobol gobol buu federaal ku yahay. Nigeria waa federaal, waxaa la yidhaahdo identity bay federaal ku tahay. Ya waxaa la yidhaahdo ii sheeg, India waa federaal, identity qabiilay ku tahay ay federaal ku tahay. So wadan ma jiro India iyo kii India ka jiro iyo kii America ka jiray oo laysku daray meelay ka shaqaynayaan nooca federaalka noocaas iyo 4.5 laysku daray horta si ay u shaqaynayaan haddana ma shaqaynayso. Waxaa la dhahaa meel fogay haba yaraatee gaaraysa ma jirto. Laakiin waxaa muhiima wixii lagu soo heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed kusoo heshiisay, oo waxaa la yidhahda transitionkii looga baxay, in waxaa la yidhahda ii sheeg haddii laga gudbayo wax kaloo heshiis lagu yahay in looga gudbaa fiican.
Ka wanaagsan.
Aad
Ma aha in waxaa la yidhaahdo dowladda dhexe federaalka ay tiraahdo wixii lagu soo heshiiyeyna waa bedelayaa, waxaan heshiis lagu ahayna Waa keenayaa, waxaana lagu qasbaya tayda in la raaco. Taas ma soconayso.
Taas ma compromise ma aha, yeah.
Sababta uu federaalku aan hadda loo dhihi karin Soomaaliya waa federaal. Dowladda federaalka hadda way sheegataa inay federaal tahay, laakiin sharciyan nidaamkii federaalkoo lagu dhisay kuma shaqeynayso. Federaal inuu maamul goboleed qabsado, weeraro, kuwo kalena u digadam leeyahay. Waxaa la yidhaahdo, ii sheeg, Xasan Sheikh iyo dowladda hadda federaalka oo jirta, qaabka ay federaalka u fiiriyeen ma aha qaabka saxda ahaa oo loogu talagalay. Muxuu yahay, ma fiican yahay, another discussion wey, waa mar kaloo gooniya in laga hadlo. Laakiin intii yaraydoo heshiiska lagu ahaa, haddii loo weeciyey in waxaa la yidhaahda, ii sheeg, central power inta la sameeyo ay ayadu wax walba buris la dhacdo ama kab afka kala dhacdo, ma aha wixii federalismka Soomaaliya principleskii uu ku dhismay, ma aha, ka mid maaha ha.
Federalismka madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ku duulay maamulkii Koonfur Galbeed oo mandatekiisii mar hore ka dhammaaday, asagana ayaa u dheereeyey madaxweynuhu. Marka maadaama federalism asaga uu madax uu ka yahay, federalismka ma ogol yahay inuu kuu dheereeyo xukunkaaga, markuu doonana uu kaa soo yareyn karo? Federalismka ma saas ah?
Okay. Nin Oday wasiiran kaaga horramo.
Wasiir.
Nin odaya waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi, shiikow, lo baa beerihiina ka dhigtay oo cunta. Markaasu wuxuu yidhi, hadda kadib lodii beer gasha inta warankiisii taagay intaas waxaa laga rabaa oo madaal oo waxaa la yidhahda, ii sheeg, haruuraa laga rabaa mise gaa dhag. Go-aankii baa la qaatay. Maalinkii dambeeta waxaa la yidhi, lobaa beer gashay, shiikhow. Markaasuu yidhi, baalkiibuu taagay, mogta.
Laakiin
Markaasaa aadiyaa ku jirtaa le, mogta, waa jiifiyaano banaan.
La joojiyaano banaan.
La joojiyaano banaan baa meesha ka timi, mogta. So basically waxaa la yidhahda, ii sheeg, waxaan arkaynay 5-tii sano lasoo dhaafay, 4-tii sano lasoo dhaafay ilaa hadda, waxaan arkaynay waxa weeye, waxaa la yidhahda, ii sheeg, xadgudub ka dhan ah maamul goboleedyada iyo federalismka oo dowladda federaalka ka socda. Malihi saas markaan leeyahay, malihi waa macsuumiin oo waa dad aada u qurux badan maamul goboleedyada madaxdoodu, malihi, laakiin dhaqanka dowladda federaalka ay ku wajahday maamul goboleedyadu ma aha mid sax. Duulaanka Baydhabo kii ka horeeyey, waxaa la yidhaahda, ii sheeg, Kismaayo. Aniga waxaan ku jiraa dadka Jubbaland ku abtirsada. Raali kama ihi, rabitaankayga kuma joogo Axmed Madoobe, rabitaankayga kuma joogo Axmed Maxamed Islaan, rabitaankayga kuma joogo. Laakiin haddana in Axmed Maxamed Islaan Villa Soomaaliya laga bedelo ya oo waxaa la yidhaahda, ii sheeg, aan lagu bedelin Villa Soomaaliya hadday ku shaqeynayso go-aan deegaanka Jubbaland ka yimid, waa gooni. Reer Jubbaland ay dhahaan waana dhibee, waxaan u baahanahay ay ay maxkamad tagaan, ay waxa la dhaho codsi tagaan, ay si publica u samaystaan, wax la gartay waayo, wax la fahmi karo waayo, wax excuse yeelan kara waayo.
Naga bedela. Maanaa codsi ka yimid dadweynaha.
Laakiin dowlad federaal intay diyaarad qaadato inay maamul goboleed tagto ya oo tiraahdo adaan kaa qaaday meesha, adaan ku keenaya ya, waxa waaye nidaamka mawaafaqsana dowladnimada.
Aad iyo aad.
Ma aha jacayl aan u qabno madaxda maamul goboleeda hadda joogta, laakiin dee wixii xeer bay noqonayaan.
Aad iyo aad. Wasiir Axmed oo ka soo jeeda Jubbaland wuxuu yiri kuma faraxsani Axmed Madoobe inuu meesha joogo, laakiin in wasaaradda madaxtooyada ee federaalka in looga meeriyo ayadoon wada ogol shacabka reer Jubbaland aan ahayn ma ogoli ayaa la yidhi, ayuu sheegay. Adigu Koonfur Galbeed ayaad kasoo jeedaa. Adigu Lafta Gareen waa la jiiday, waa laga bixiyey, daraadna waa laguu keenay. Maantana madaxweynaha hadda jooga qof ayuu kuu soo kaxeeyey uu kuu keenay. Adigu marka kii lagaa kaxeyn habi maad ku ahayd mise sida Axmedaa qabtaa? Bal maxay kula tahay adiga horta?
Walaalow, horta arrinta maanta oo dhan aan ka hadlayno unbaa haddana aan ku laabanaynaa. Meel kale kamagama bixin, topiga banaanka loogama bixin. Meeshan aad aragtid waxa aan rabno sida madaxda maanta joogta iyo kuwii shalay joogayba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigaa Shariif Xasan meesha intuu kasoo waday ninkan geeyey, xitaa wiil walaalkeenoo maanta wasiir ahoo dee Ee xabsi loo geliyey ilaa iyo 5 sanana xabsi ugu jiray.
Oo lagu iloobay.
Oo lagu ilaabay, wallaahi bilaahi. Run ahaantii waa Robow. Godob badan ayaa Soomaaliya iska gashay. Godobta nidaamka lagu galaana run ahaantii saameyn badan leh oo jiraysa mustaqbalka. Shalaytana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofku horebuu meesha geeyey. Maantana ninka la yiraahdo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Koonfur Galbeedaan ku bilaabaya, Jubbaland aan xijinaya, kii kalaad xijinaya. Anigu waxaan aad iyo aad u dhihi lahaa, mataqaan, horta meelaha dadka aad isku abtirsataan intaad soo nadiifisid kan u imo waan dhihi lahaa hadday suuragal tahay, laakiin wixii way dhaceen. Maantadan meel hadda laga hadlo ma joogto. Nin horta hal mid oo muhiim ah waxay tahay ummad wada midaysan oo ixtiraam iyo dowladnimo ka dhexayso qof dhexgeli karta ma lahan, qabiil xataa ha ahaadaan. Meeshan waxa weeyaan maa buniya calaa baatil fahuwa baatil. Wixii qalad ku dhisnaa unbaa haddana qalad kale lagu sii dhisayaa. Kan maanta jooga oo la keeno iyo kan iman doona, haddii rabitaanka qofka tuulada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, degmada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, gobolka Koonfur Galbeed saddexdiisa gobol ka soo jeeda uusan cod ku lahayn oo meel kale saameyn kale wata dadkii ay doortaan, dee waxa aad aragtaa waxa weeyaan rabitaan shacabka deegaankaasi kama u imaanin. Shacabka deegaankaasna ilaa iyo hadda codkooda ma muujin, ilaa tuulo, degmo, min gobol ilaa ay cod bixiyaan. Codkaasina one man one vote, one vote uu ku yimaado. Marka hadalkiiyaan soo koobaya, qof kheyr u wada iyo qof shar u wada waxaan ka dhihi karna ma jiro Soomaaliya maantadan. Hadday u suura gasho Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ilaa iyo Somaliland uu ku daro, wallahi waa dowladda federaalka dee mandatekeedii in isbedelo, waxaan oo dhan la wada hagaajiyo, la dhaho la wada nadiifiyo, waxaan oo dhan waan ka wada noqonayna, qaabkaan wax u samaynaynaa, governors aan magacaabayna hadduu yidhaahdo, aniga run ahaantii waa another level, ma garat?
Wasiir iyo Liibaan, adinku mahadsan. Muddadan dhanbe waxaan maqlayay dad Soomaaliyeed oo dhahaya hadduu Kismaayo ku daro, Baydhabo waa garanay, Kismaayo ku daro oo Puntland ku daro oo xagga ku daro, dowladda federaalka ma u nisbaynaya Xasan keliya, dowladda federaalka ay intaas ku darto, wallahi billahi we appreciate, macnaha wax weyn oo wadanka usoo kordhay bay noqonaysaa. Ma noqonayso wax wadanka usoo kordhay. Inta marka laga hadlo wadankan wax usoo kordhay Ma noqonayso.
Meelaha awood baan yeelanaba.
Ha, haddii waxaa la yiraahdo, ii sheeg, mar kasta oo bulsho meel joogta xoog loola tago, nin baa la caburinaya, qof baa afkiisa sharoota la saaraya oo la waraa adiga ma hadli kartid, aamus ya. Haddii inta ay jirto inta qof la caburinayo oo Soomaaliya gudaheeda qof lagu caburinayo oo xorriyadiisa la qaadayo oo cadaaladda laga fogaanayo oo la ismaquuninayo, ya xalka halkaas ma jiro.
xorriyadiisa la qaadayo,
Ummadda Soomaaliyeed way soo aragtay, ha, ummadda Soomaaliyeed way soo aragtay inay islayso, ayadu iscaburiso, tii marka in la dhaho xal baa laga raadinaya.
Waana waxay la toosi lahayd maanta.
Haddana aniga caqliga saliimkaa saas uma arko. Waxaan u arkaa wada hadal, geed fariisi, waxaa la yidhaahda, ii sheeg, waa qofku hadduu qalad sax ah banaankaas la istaago oo ummadda kale oo dhan waxay rabto oo ka hor yimaado, in ijtimaac lagu qabto oo tala guud lagu qabto, waa wax laysku raaci kara.
Aad iyo aad.
Laakiin si kaloo qof loo caburin kara malaha, ama qabiil loo caburin karo ama ya.
Aad iyo aad. Wasiir, waxaa jira haddii afka aan ku dhufto dadka Hawiye ama Daarood, badanaa waxay ku xisaabtamaan inay ka helaan xildhibaano xiliyada doorashada federaalka oo kale. Xildhibaano mar walba waxay ku xisaabtamaan xildhibaanada Koonfur Galbeed inay shukaansadaan, inay soo jiitaan. Maxaa loo waayey siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo shukaansanaya xildhibaanada Daaroodka ama Hawiyaha oo isku diyaarinaya inay madaxweyne noqdaan oo iyagu wax ku bixinaya? Maxaa mar walba dadkan reerahan kale ugu xisaabtamaan?
Walaalo, horta dowladda meesha aad ka joogtid ay horta ku xiran tahay. Dowladdu way salbalaaran tahay. Mararka qaarna waxa weeyaan dad gaar bay u adeegtaa. Ilaa iyo hadda 60-ka ilaa iyo hadda uma malaynayo qof Digil Mirifle inuu madaxweyne wadanka ka noqday. Waana waxyaalaha run ahaantii qof walbo Soomaali inuu ka xishooda ay tahay runtii. Daaroodka uu ugu horeeyo ama Hawiyaha uu ugu horeeyo inuu ka xishooda ay tahay.
Ma Daaroodkaa haysta mise Hawiyaha u
Maya, labaduba ma haystaan. Ee waxaa haysta ayaga, ayagaas haysta keliya ma dhihi karo. Fursadii baa la diidan yahay. Marka lagu yiraahdo adigu baarlamaankaasaad ku egtahay, Mise marka hore horta aan doorano baarlamaanka, aan adiga waxaan dhisayaa aniga qofkaasi baarlamaanka waxaan ka dhigayaa Digil Mirifle markaan idhaahdo. Taasi micneheed ma fahmaysaa? Adigu niyahow uma qalantid labadaas kursiye, bal kursigan un ku ekow, kan baa ku haraysa. Ilan fiiri, 4.5 waxaa loo sameeyeyba waa discriminationka noocaasa inuu dhaco. Aniga markaan adiga meel ku siiyo inaad ka baxday, caqli walbood yeelatid, feker walbood yeelatid, maskax walba iyo ajando walbo, istaraatiijiyad walba Soomaali aa ku dhisaysid aa haysid, aniga ima xisaabsanid. Caqligaaga adiga haysaan kuleeyahay. Qowdhan baa meeshaan ii jooga aniga, qowdhan baa meesha qaatay, qowdhan wuu ka baxay, yaa galay? Digil Mirifle, soo maahan walaalow? Marka arrintu annaga keliya maahan, walaalaheena dareedna waa sidaas oo kale. Maca alasaf ashadiid, waa dad aqoon iyo maxaan idhaahdayey iyo cilmi leh. Haddaan dhihi karno dowladihii kacaanka ka horreeyey xitaa dadkii ugu firfircoonaa bay ahaayeen ay gelayeen. Maantadan qaarkood ha sheegtaan dekano ha sheegtaan, ma sii sheeganin. Sidoo kale ayaguna jaaniskaasi waa la dhaafiyaa ayagoo lagu riixayo siday noqoto. Walaalaheena dadka lagu magacaabay 0.5 lagu magacaabay ma ka caqli gaaban yihiin, ma ka caqli yar yihiin kuwa kale? Ila ma ahan. Caqliga iyo wixii waa la haystaa, laakiin resourcigii dowladnimada lagu tegi lahaa meesha loogu talagalay ayaa dad gaar ah si gaar ah isku siiyey. Resourcigaas dhinac walbuu noqon karaa. Marka hadalkayga aan kusoo kamilo, marka intan Soomaaliya waxay la toosi la'dahay ilaa iyo maanta, dowladnimadu la dhismi la'dahay, cadaalad la imaan la'dahay, waa nidaamka hadda aan ku soconno. Intaan annaga wax ka bedelayna nidaamkaasina, Soomaaliya sidan iyo si ka hooseysay noqonaysaa, burburkan dowlad xumadana way soconaysaa. Annagay marka go-aanka uu noo yaalaa.
Waa gartay. Axmed, fursadaha reerahan Koonfur Galbeed yaa u diiday, reerkan yaa u ogolaaday?
Okay. Horta meel ay ku qoran tahay oo sharciyan laleeyahay qabiil reer hebel la yiraahdo oo wadankan ka mid ahaa kursigan iskale ama kuwaanu ma qaban karaan horta ma jirto.
Waa gartay.
Sharciyan uma jirto, diiniyan uma jirto, dhaqan ahaan uma jirto ya. Laakiin maadaama ishayntii dalka
Is afgarad baa jiri baa samayseen.
Maadaama waxaa la yidhaahdo awoodihii hardanku ka dhexeeyeen ay labadaas group major force heleen oo ay ayagu dilka ugu badan wadanka ka sameeyeen, ama ayagu ha isku sameeyaan
ama dad kale ku sameeyaan.
Ama dad kale ha ku sameeyaan.
Musiibada ilaa hadda weli way haysataa.
Musiibada ay hormuudka u noqdeen.
Marka anagaa wax badan usoo dhimanay waay.
Exactly. Horta bayska waa in la fahmo sidaanaan u kala xoog badannahay. Weli waxaa siyaasadda Soomaaliya ku qoran oo derbiga ku qoran "waa kaa xoog badnahay iyo igama xoog badnid". Waa kaa xoog badnahay, igama xoog badnid baa derbiga Soomaaliya siyaasadeeda ku qoran. So waxaa la yidhahdo ii sheeg gaaladii iyo hebelkii iyo wixiina perception waxaa abuurmay marka oo internationalki iyo locally ba abuurmay, labadaana geysa kursiga waxa la dhahaa abuurmay ha ayakaa.
Kuwana 9 bilood ku dhisay.
Ayakaa maya, ayakaa problemkooda loo xalayahay waxa la yidhahdo ha lagu Okay, so laakiin aniga dhan kale aan ka fiirin lahaa.
Hala aamusiyo.
Caadiyan wadan markuu jiro waxa waaye wadanku wuxuu leeyahay ubuc iyo wax la yidhaahdo daafo ya. Always waxa la yidhaahdo inta beltwayga ku nool isku dan ya. Nimanka centerka ubucda jooga oo xoolahaaga aa u geynayso oo baasboorka aad ka doonanayso oo waxa la yidhahdo ii sheeg lugta aad kusii marayso oo diyaaradda aad kasoo raacayso, centerka wadanka nervekiisa groupka degan ya waa waxa la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray Faransiiska nimankii waxaa la yidhaahdo ii sheeg dadku may keega cunaan dhihi jiray.
Waa Mary Antoine.
No, waxaan ka wadaa Antelope waxay noqdaan group isku xiran oo isku dan ah oo wax aristocrats that's exactly ereyga aan raadinaya kaas wey, aristocrats bay noqdaan.
Okay, ha.
Daafuhu waa baahan yihiin, resource badan looma tuuro ya. Waxaa la yidhaahda ii sheeg isku safar baad gelaysaan, ama Boosaaso ha joogo ama Xudur ha joogo ama waxaa la yidhaahda ii sheeg
Hargeysa ha joogo.
Baligubadle ha joogo ama waxaa la yidhaahdo ii sheeg Caabudwaaq iyo Gurceel ha joogo.
Aad iyo aad.
Dadka daafaha degan dowladdu Distance ay u jirtaa, waa ka fog yihiin dowladda. Dowladduna waa dowladda Afrikaana. Marka always waxaa isku dan ah dadka daafaha degan, dadka centerka degan oo wax maamula. Waxa keliya oo wax ka qaadan kara waa groupka daafaha degan oo israaca. Marka markaad tiri, markaad Baay iyo Bakool iyo Shabeelle oo one darafa iyo aada isku soo qabatay, waxaa la yidhaahda, ii sheeg, Dir Waqooyi, markaad isku soo qabatay, pointiga I like it. Runtii fikirkii waa jiraa, laakiin say isu waafaqayaan waayo. Maxaa iswaafajin kara ninka Bakool jooga iyo ninka Beledweyne jooga? Maxaa iswaafajin kara oo dantooda ah oo isku dan ku noqon karaan? Maalinka dantaasu timaado oo dadkaasu ay arkaan inay isku dan yihiin, ninka Baay jooga iyo ninka Gada jooga isku dan waay, ninka Jubbada Dhexe jooga iyo ninka waxaa la Jubbada Hoose isku dan waay. Maalinkay u arkaan Banaadir iyo magaalo madaxyada, maalinkay u arkaan inay threat yihiin, daris maalinka waxaan laga guuraa.
Waa gartay. Aad baad umahadsantihin. Waxaa jira weli federalismkii aan ku jirnaa. Dowladda Soomaaliya federalismka waa maamul goboleedo badan ayaa jira. Haddii aan si kale u dhigo, maamul goboleedyada Hawiye saddex maamul goboleed buu haystaa, Daarood saddex uu haystaa, Digil Mirifle hal uu haystaa, oo weli laga sii raadinayo in laga qaato madaxweyne ku-xigeen Hawiye raba inuu ka qaato. Marka khayraadkan soo socda iyo shidaalkan, maamul goboleedyadiio sidaa loo kala badan yahay, ma qaybsigu ma xalaal buu noqon karaa?
Liban, waxaa taabatay arrin aada muhiim u ah. Anigu Soomaaliya oo dhan horta waa la wada dhibaataysan yahay. Qof Daaroodka aad sheegaysidna cadaalad ma haysto, Hawiyaha aan sheegaynina cadaalad ma haysto. Haddaad maanta u laabatid, Dirta aad sheegaysidna cadaalad ma haysto. Qof waliba waa dhibaataysan yahay.
Waa garta.
Digil Miriflaha hadda aad ku sheegaysid cadaaladii in hal gobol keliya loo reebay, hadday barakaystaanaaba laga yaabaaba halkaas gobol inuu dowladda iyo dowladnimada uu ka shaqeynayo.
Yaa u geynayo madaxweyne ku-xigeenka laga
Maya, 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 waa fiiri dadka mid aan kuu sheego, hal mid horta si fiican aan u wada fahmno.
Waa daba taagan.
Wadankan ilaa categoryga wax lagu qaybsanayo mise federaalka suu dhisan yahay ilaa wax laga bedelo, waxna ma hagaagayaan. Qaabka wax loo sameeyey ayaa qaldan. Federaalkan hal iyo haaf laga dhigtay, meelna saddex laga dhigay, meelna saddexda iyo mala socotaa in Koonfur Galbeed intaan arrintan ay la kala bixin, xitaa Jubba iyo u kala bixin, lix gobol inay ku saabsan
Ilaa iyo hadda xidig calankeeda.
Ilaa iyo calankeeda lix xidig ay leedahay.
Bay
Ma fahamtay? Waxay maashaasi ku tusinaya dadka halkan degan inay biseel yihiin, weli ay rabaan inay ballaartaan.
Walow arrintaas Axmed dood ka qaba laakiin.
Dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha. Dadka meeshan fiiri, dadka meeshan kasoo jeeda, sida aniga hadda aan u arko, anaga sheekadii hore unbaan ku laabanaynaa. Sheekadaas waxay ahayd kii wax dilay ha la abaalmariyo. Waxna kama qabno haddii la dhergayaan. Qofka walaalkayga oo kale oo dhergaya hadduu jiro, wax walba waa la siinaa, waa la ogolaanayaa. Laakiin taasi inay sababto ma laga yaabaa dekano cusub oo mustaqbalka aan usii guurino jiilka cusub. Anigu marka waxaan leeyahay, si arrintaas iyo waxa dhan ay u dhammaadaan, Soomaaliya way u shaqayn weysay, waxay ka soo shaqaynaysay. Hadday shaqayn lahayd maanta waxaan ma laga hadli lahaynba. Si arrintani ay u shaqayso, wax shaqayn kara aan isugu nimaadno.
Okay, so dhanka ah deegaanka iyo dadku say u degaan iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo qaabka lagu saleeyay. Horta Soomaalidu kor bay ka timid, buuraha Etoobiya ka timid, qoloba mar bay faafaysay oo waxaa la yidhaahda, ii sheeg, ay ka gudbaysay xuduudda reerahoodu degan yihiin, dadku ka baxayeen oo soconayeen oo cagta la furaya moogtahay. Waxaan qabaa 20 dhowrkii sano lasoo dhaafay Digil Mirifle inuu dhaafay Baay, Bakool iyo Shabeelle, inuu dhaafay koona tagko koona Soomaaliya. Dadka ku abtirsada Digil Mirifle way joogaan. Sax maaha goobtoodii yareydoo calanka looga taagay in lagu dhaho madaxweyne ku-xigeena idinka rabnaa. Horta wax qabto maaha, moogtahay. Ayagiiba qabiiladiibaa badan, dadkiibaa.
Waxaa diidaya inay Puntland ay ka dalbadaan madaxweyne.
No, that's exactly what waxaan leeyahay. Waxaan leeyahay
Hadday joogaan waa inay doontaan.
Exactly. Waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle Xaq waxay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Ma aha inay laba noqdaan, inay saddex, inay kow noqdaan bay xaq u leeyihiin.
Ayagaa ku badan.
Ha, inay kow noqdaan bay xaq u leeyihiin. Xaq waxay u leeyihiin Jubbaland inay, waxaa la yidhahda, ii sheeg, door fiican ku yeeshaan, ama madaxweyne ka noqdaan ama madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan. Xaq bay u leeyihiin because way deegaan, waa la arkayaa, deegaankiibay joogaan, moogtahay. Marka waxaan oran lahaa, marka yaan maamulkan keliya la fiirinine ya.
Waxyaalaha badan oo khaldana la fiiriyo.
Dadka abtirkan wadaaga waxa kaloo banaanka ay ku haystaanna ha la fiiriyo, moogtahay, ha.
Nankoomay la eray hebelow musku reebtoo la eray. Saasu ku reebe ere ula waab isaaranta isaaranta.
Ay.
Saasuu ku qaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda waxaan ula jeedaa reerkan Digil iyo Mirifle ee reer Koonfur Galbeed, haddii meelihii kale ay raadsan lahaayeen xitaa ay u hanqaltaagi lahaayeen oo ay ka raadsan lahaayeen, Kuwaanaaba meeshii yareed ay haysteen mar kasta lagu cariiriyaa.
Iyo golow. Iyo golow, Axmedow, inaan hal mid aan u sheego reer Koonfur Galbeed.
Adigu.
Wax laydinka hormaray ma jiraan, meel la gaaray ma jiraan. Soomaali geedigeeda meel malab iyo nolol fiican iyo raaxa iyo la gaaray la-aantiina ma jiraan. Wax idinka hormaray ma jiraan. Midooba, ha laysqabsado. Gobol walbo Soomaaliyeedna intuu gobol kale riixayo cid meel gaaraysa ma jirto. Hal mid un baan ku gaari karnaa: marka aan aniga walaalkayga Galmudug jooga taageero siiyo, marka walaalkayga Jubbaland joogo xanuunkiisa xanuunkayga uu noqdo, marka walaalkayga Hirshabeelle joogo xanuunkaysa la xanuunsanayo, marka kan Kilinka Shanaad jooga ama kan Waqooyi maanta jooga mise kan Puntland jooga xanuunkiisa aan la xanuunsanayo. Marna ha yeelina in qof walaal Soomaaliyeed si cadaalad daro loola dhaqmo. Intaas baan dhihi lahaa.
Waa gartay. Ee gabagabadii iyo gunaanadkii, runtii aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee dooda. Dabcan dadkana daawanayaan aan u malaynayo inay idinka heli doonaan doodihiina oo runta aad ka sheegaysaan. Mar kalena idinsoo codsan doonaan. Gabagabadii iyo gunaanadka haatan, doorasho hal qof iyo hal cod ayaa hadda meeska saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkii wuxuu leeyahay 15 May, xataa shirarkii isimada lagu caleema saarayo oo siyaasadda loo diiday ayaa mid walba markuu istaago oo gantaal tuuranaya. Xitaa siyaasi oday dhaqameedyadii laftirkood ayaa ayagu runtii waxay dhaheen anagu kama tagayno arrinkan in meel la geeyo. Marka xilligii waxaa la jooga Xasan Farmaajo la dhahayo vilada soo dhaaf. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hal qof iyo hal cod. Arrinkan ma dhici doonaa 15 May? Maxaa dhici karaa Soomaaliya u malaynaysin? Labadiinaba dad hore ula soo shaqeeyatiin dowladda.
Soomaaliya markay timaado qof iyo cod, taariikh baan leenahay, mogtahay. So waxaa la yidhaahdo taariikh hore waxaa jirtay la dhaho vote khasaare baa la dhahaa, waa vote khasaare waxa laga wada, mogtahay. So basically waxaa la yidhi qof iyo cod baa la aadayaa, waa lagu kala shubtay, geeb geeb geeb, qolaa la yaacday, moogtahay. SYL baa kaaba ka ahayd, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaalidu waxay u bixisay codkii khasaare bay u bixisay.
Aad iyo aad. Waa kontomeyadii.
Ha, waa kontomeyadii. Wax dhow.
Wax soo bilaabo maba haba.
Sheekada dhaqan iyo waxaan u leenahay culture
waxaad soo bilaabay. Marka dhaqan baan u leenahay. Waxaa la yidhaahdo ninku qofka Soomaaliga siyaasiga markuu ka leexdo wixii laysku ogaa oo uu damco wado cusub oo qardajeexa inuu samaysto, waa la ogyahay vote khasaaruu raadinaya, ya wuxuu boobo Buu raadinayaa.
Ayuu raadinayaa.
Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah diyaar uma aha. Marka xaqiiqada laga hadlo, diyaar uma aha. Diyaar uma aha markaan ku leeyahayna ma ka hadlaayo deegaano laga qaban karo badan inay jiraan waa ogahay, laakiin wadan is haysta oo doorasho qof iyo coda gelaya oo xaq ku kala baxaya, waxaa la dhaho ii sheeg wad meesha kama muuqdo. Haddaanay wuxuu xaq iyo xeer iyo qurux ku dhammaanayna lama taageeri karo. Ilaahayna naguma qasbinin. Waxaa la yidhahda maantana waa leenahay, berrina waa leenahay, wixii rabaa ka soo baxaan, laakiin waxaa alle hortiis taageeri mayno, waxna ku darsan mayno.
Axmedow, horta marxalad cusub ayaa la joogaa. Mar waliba Soomaaliya meel bay kasoo dhaqaaqaysa, iyadoo aan Eedaynayno marxaladaha ay soo martay, xitaa se uu soo martay Madaxweyne Xasan Sheekh meel buu maanta keenay. Madaxweyne Farmaajona waa laga diiday meeshan oo kale soo raadinayo ayaa annaga waxaana lagu yiri ma soconayso. Sanad baan ku darsanay waagaasna saan xasuustay. Ragow, horta mid inaan isla fahamno aad bay muhiim u tahay. Meeshan ilaa iyo hadda waxaan lagu heshiin si sababta waddanka uu la dhaqaaqi laayahay. Soomaaliya cadad ahaan xitaa ilaa iyo hadda wax la tiriye ma jiro, qabiil la tiriye ma jiro, dad la tiriye ma jiro. Soomaaliya runta daarabteedna dadaan rabinba in la tiriyo.
In la tiriyo.
Dantooda kuma jirto.
Dantooda kuma jirto.
Dantooda kuma jirto, because qabiilo boodboodaya waxaa laga yaabaa inay noqdaan sida adiga aadama kuraas xaaraan lagu fadhiyo ayaa qof kale inuu raadsado.
Daa ariga
Xitaa haddii la yidhaahdo banooniga dadka dulmiga wada ay ciyaarayaan, xitaa banoonigoodan la ciyaarayna haddii la yidhahdo, haddii la tirakoob la sameeyo, dhibaato weyn baa meesha ka imaanaysa.
Problem weyn.
Dad 10 kursi iyo 20 kursi haysta ayaa hal kursi u imaan doona. Marka saas darteed, war Ilaahay hana tuso xaqa horta waa muhiim. Xaqaas ilaa laga arkana, dulmigaas uu jirana, Ilaahayna wax nooma toosinayo. Maxaa yeele Ilaahay ma jecla dulmiga, ma jecla. Anigu marka hal midaan ku leeyahay, qarjajac way jiraysaa, bishanna way dhammaanaysaa, Xasan Sheekhna weli wuu joogayaa, Xasan Sheekhna weli wuu joogayaa. Laakiin hal mid aan isla fahamno, waa wax lagaga baxa waa in la helaa marxaladda lagu jiro. Micnaheedu waxay tahay haddii maanta 15 maalmood mise 29 soo maanta 28 ween iyo 29 ween, maanta 29 bisha Abril ay marayso, 16 maalmood ay ka dhiman tahay, ilaa iyo haddana wax aad arkaysa ma jiraan tallaabo ah. Baarlamaankii baa sanad ku daray ee la leeyahay, annagana sanadkeenaan dhammaysanaynaa sheekada taala. Aniga marka hal midaan dhihi lahaa, madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba, dee marar badan ayaa ra-iisul wasaaraha aan maqalnay in uu cibaado meesha u joogo ku cibaadaysanayo dowladnimada. Adiguna waxaan aaminsanahay inta tabartaada inaad samaynaysid. Ha laga shaqeeyo wax Soomaali u qalma. Marba haddii meeshan la wada taagan yahay maanta oo mar walibana jid isgooskaana la gudbi la'yahay, wax Soomaali u qalmo oo Ilaahay idinku ogyahay ka shaqeeya, dhibaato keenayn, cunug ku dhimanayn, ummaddan isu keeni kara, aan annagoo dhanna dhibaatada jirta aan uga gudbi karno ha la keeno. Kadibna kan meesha yimaadee Ilaahay u qoro, Ilaahay ha ka dhigo mid ka fekeraya waxyaalahan laisku qabqabsada siduu u xallin lahaa intuusan ajando kale u gudbin.
Aada weyn. So Waxaan kusoo gunaanada.
Maxaa kusoo gunaanade? Ani midaan dhihi lahaa intaadan soo gunaanad.
Go ahead, go ahead.
Haddii bahashan waynu wareerisay mogta, waa lagu heshiin laaya. Ismaaciil Cumar Geelba intaas sano iska joogaa. Xasan Sheekh hadduu noo joogo, intuu qoo kala imaan lahaa, asagana wax aruursan lahaa, waqti badan la geli lahaa, xildhibaano kala imaan lahaa. Xildhibaanadan iyo wasiiradan hadday iska joogaan, saad u aragtaan?
Taasi dee waa tii laga soo gudbay. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga diiday arrintaas, ma garata?
Maya, maya.
Haddii iska joogaan.
Horta waxaa daran.
Bay dee wixii lagu heshiiyaa laga baxay.
Haddii haa, mar walba waa laga baxoya.
Hadda ma maxaan gaarnay?
Marka si toos ha looga baxee. Xasan Sheekh hala dhaho 20 sanana joog.
Sax.
Fiiri, Axmed, wax yaraan ka dhahayaa walaalkay Liibanow abow, waxa meeshana dhigay oo adduunka naga reebayba waa ballan la'aanta. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed shalayto waktigii ballanta lala galay baarlamaanka waktigiisa uu ku qaban lahaa, madaxweynenimadiisa inay soo noqon laheedaan umalayaaba aniga say ila tahay. Haddii qof waliba ballanta uu galay maalinta kitaabka uu saar intuu soo qaato dhaaranayo uu ka dhabeeyo, Soomaaliya dhib ma jiri lahayn. Xasan Sheekhna maanta intuu ku isticmaalo kadibna kuma tuureen.
Sax wey.
Ilaan wixii baad u taagtay, qalad baad ka shaqaysay, dulmi baad ka shaqaysay, dulmigii ka shaqaysaa ku qabanayo, qoorta ku qabanayo, banaanka ku keenayo.
Kutubkan gacanta la saarayo, kutubkan gacanta la saarayo mar walba.
Marka hadda waa dhamaysay, ha ku laabanine. Kitaabkan iyo annaga Ilaahay berito ayay xisaabtiisa taallaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bis, cidna dhib uma rabnee, Ilaahay hana hanuuniyo, cabsida iyo kitaabkan gacanta aan saaranaynana aan xishmayno.
Waxaa kusoo gabagabeynaya, Axmed.
Haddaadan naga xishoonayn oo aadan na ixtiraamaynin oo aad waxa la yidhaahdo Qofku hadduu rabo inuu joogo, inuu waxa la yidhaahdo at least nooc ixtiraam iyo xishood inuu jiro waayo. War inaan joogaan rabaayey, kastoo hala ii dulqaato inay dhacda aad moogtahay. Haddaysan waxaasoo dhan jirinin, muxuu ahaa, ifcal maa shi'ta.
Fain lam tastaxi.
Fain lam tastaxi, haddaadan xishoonin, fafcal maa shi'ta.
Madaxweynaha naguma horeeyo.
Uguma horeeyo, uguma horeeyo.
Xishood la-aanta weligeedii soo jirtay,
Weligeeda soo jirtaa. Waxay rabaanna waa samayn jireen, meeshay ku dhammaanaysana waa naqaanaa. Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan Liibaan Show oo doodaasi oo aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen. Dooda waxaa igala qayb galay wasiirkii hore ee caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, iyo waa saaxiibkay Axmed Xussein Aadan, Axmed Coach, oo 13-kii sano ee Soomaaliya kasoo shaqeynaya ilaa iyo hay-adaha gargaarkana halkaa uu kala shaqeynaya. Runtii sharaf ayay ii ahayd mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsantahay sida sharafta aad
Adaa mudan, adaa mudan. Sidoo kale.
Thank you. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafayna asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.